Dhaaf dhanaha wareerinahe. Yaa waay haddana waxaa albaabka soo garaacaya?
Ninka dharka waay dareen.
Yaa waay?
Ninka dharka weeye.
Oo.
Aha.
See tahe?
Alxamdulilah.
Soo gal.
Waa wanaagsanahay.
Nabad, bal xagga fadhiiso. Sorry, bal taleefonkaa kaa qaban waaye.
Dhima laha, caadi wey. Waayaa, telefonkaada waa soo wacay. Gaashi waa qaylinayso.
Sorry yaa qabo. Buuq baa gurigaaga furnaa.
Aniga Yaab.
Ya.
Marka maanta waxaa u yimid.
Dharka ma ii tasharta?
Dharkaadi waa wadnaa, cabiradaadi waa ku wareeray, intaa la dhinta Allahu aclam.
Oo.
Marka waxaa rabay inaa ii sheegtid dheerarkaaga inaa cabirno.
Ani dherarkeyga waxaa waaye 56.
56 waaye.
Ah, laakiin dharka dumaashada ayaa u rabaa.
Maasha Allah.
Waa way gaabanta, 46 waaye maybe.
Allahu aclam, dadka gaagaaban maalinta Arbacada soo socotun baa la bogayaa, dheerdheerka u horumarinaynaa.
Laakiin ayada aroosada isma ayadaa la rabaa.
Okay, marka walaasha waa u rabtaa, 56 baa u qoraynaa.
56 iskaaga qor.
Okay.
Iyana ku dhegay.
Balaarkeeda?
Waa way dhis, way shidan tahay.
Ma haye, qofkan Ma dhar baa loo tolayaa?
Salaamu calaykum. Fanaan seeta.
Alxamdulilah.
Sida dhowni.
Soo dhawow.
Codkiis mahaas mar.
Soo dhawow.
Wax yar ka hor maxaan daawanayay riwaayad nin nin kala dilay, xaaskiisa asoo la taagay.
Hadda Page-kaas kuma jirno dhar baa.
Acuudu billah.
Maya, gurigeeda ku jirta, ana ma ila hadli kartid.
Hoogaye.
Ima dhihi kartid page-kan kuma jiri iyo meeshan kuma jiri. Gurigeedaa joogtaa, hadalkay aa furan meeshan. Ani maxaan ku dhahay?
Ninkii soomed maxaa kartaa?
Maxaa iga gal? Halaan kuu sheego.
Makan baa ku qabo?
Rag way jiraan.
Kan waa qabaa.
Daawanayaan dhaqanka hadaalada. Fadlan walaal, run ii sheeg. Ani intaan ku dilo aan hataa gacan ku dhiigla aan noqdo.
Waa dhameeyey, labaa ii dhimana, labo. Nambarkaada, cabirkaa rabtaa.
Ku dhiman miya?
07 qoro, 07 lambarka qoro buu.
Nambarkaada soo yeeri, waa kusoo wacay, telefoon baa kaa wareysanaya.
Lambarka uu qoro.
Telefoon.
Soo lagu waa la qabaa oo ima arkaasin mi ani.
War haddii la qabo dhar baa cabirinaaye.
War ninka dharka tolaya, gabadha walaasha
Ninka dharka tolaya, aniga arooska waa
Qaldan maxaa ka wadloosa? War waa i ceebeysada adduun iyo aakhiro, saana ii daba socota, intee kaa aada? Lambarkaaga xataa qorrow, fiiri, maxaa qaldan? Maxaa ii ceebeynaya walaalo anima?
Adag ma reemiiba?
Bal kaala soo fadhiis wiilka.
Maya, markii oo aan
Baadiya lagaa keenay.
Wuu maseersan yaana.
Majaajilastaan ahaan jiray.
Okay, ay dili gaarabe.
Majaajilastaan ahaan jiray.
Warcaa khalaas.
Oo, fiiri.
Soo hay soo yeer.
Bal intaas 07 46.
07 nambarkaagi. 46.
44 0 4.
0 0.
Ah.
Okay, waa haynaa. Marka galabtaa kusoo wacaya.
Haye, Haye,
Cabirkaada markuu dhanaado. Odaygan oday kuma noqonaya, iska bedel.
May ninkeyga faariisa geline, bal caadi wey, soo wac bal yaa.
Dambe ma soo istaagayo. Insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo.
Alla, adduunyadan rafaad badana, ani intee aada waa dhinto, waan ma nooli. Nin le qof bini aadam isu egstaagi karto. Haye, duulada isku riday, bakoorada xunteedna waa iska jibisay. Saa nolol miya had Maxmed? Saa nolol ma u aragtaa?
Masir.
Yah.
Masir.
Maseerka marka saa miya? Waa la maseeraa, ceeb maha maseerka. Qofka bini aadamka inuu maseero waa, laakiin wixii hubso waxaa loo dheh hubsiino hal geelaa la siistaa. Hadda wiilka islaameed kaas baa qoorta ka geli rabtay.
Ani nin dhanaa saas ku yahay, saasaan ka qaada ragga dhan.
Ha, naagta shaqaalada haddee ku dhahda naagtaa naaya la socotay inimada guriga keensanays, okay, an inaa wareegaartaa soma.
May.
Maanta
Hadalkii ay dhahde iyo nink imaaday isku dawqaaday. Adi xitaa adi booskaas isgeli, bini aadan ahaan adi booskaas isgeli. Hadal laguu sheegay, wixii aa aragtay maxaa samayni? Anima dadka maxaa gacan fudud. Hadda ka hor xitaa xildhibaan had gaaris majadeeqoon dharbaaxay asoo yar dugsi aan isla dhiganayno, soo idaajaa akhrina dhagtaan bujiyey. Marka ma xasuusta, laakiin waan aqaanaa.
War lagu siiyey.
Gacantaa ka fudud.
War lagu siiyey.
Maraykanka xitaa waxaanu aadaynin, maxaa waaye fufudaadka waa liixira.
Okay, dhib malaan koodhi, anaa dulqaad kugu haayo mooyaan. Hadda ana ahaan lahayn mar hore ani aad isfuri lahayn. Fiiri, walaashaa ninka qabaa oo aroos raba soo socdo koley.
Ana lama kulmi kari.
Maxaa?
Lacag badan aan ka cunay.
Wah, goorma lacag ka cuntay?
Markaa magaala isku aragno.
Oo ninaa weli walaashaa marsan waa lacag ka cuntay, oo lacagta ay haysato ma qabriga la gali rabtaa?
Hadda bedelku walaashay ka jar lahaa inaan wax badan ka cunaa ma laba jir walaashay inuu la socon rabo.
Oo hadda yaa la hadlayo markaas ninkaas? Anaga luuqadiis ma naqaane.
Adi lahaa.
Adaa jaamacad kasoo baxdo oo kii bal Ingiriiska afarta xaba taqaanay.
Liibaan soo ma joogo.
Liibaan baa ninka ogeena.
May, Liibaan naftirkiisa lacag inuu ka raadsadaa waay. Ninkaa maxaan rab hadduu yimaadana inuu Liibaan shaqaysiiyaa.
Kow dheh, war lagu sii.
Ana jiifaa lii dhahay, waxa isoo kicinaya la yaabayaba maanta dhan jiif hataa baa liigu kari lahay. Maxaa iga qaldan?
Fiiri, la saddex option aan ku siinaa.
Naagta shaqaalada dambe war iisoo sheegtay may dhihi kartid. Naagta shaqaalada kuma arki karto. Hadday ku imaato dhulka fiiriyaa ku dheh. Hadday wax ku sheegas dhagaa dhub iska sii. Walaala macaanowsa adiga uma seeraysid oo dhiigga kugu jiro oo aad u xanaaqaysid oo budadka u wadata, aniba uma seeraa.
Laakiin maseerkaa iyo maseerkeykeygiya kaa sarreeya.
Hadduu iga sareeyana ana waa isdejinayaa, still ana waa isqaqabanayaa. Fiiri, ad hadda nin laygu arkaysaa, haddaan nin hortiisa kugu difaac ka war aan dhaho ninkaan waxba ma dhihi kartid, adoon kugu soo jeesta, maxaa sameyn lahayd adi?
Wax ma sameeyan, laakiin waqtigan innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuuna lagu qori lahay.
Laangaataa lagu geynaa walaahi bilaa adoo kale mamoroqsan. Shaadaanka iskanaar qabeyso.
Dumaash.
Fiiri, maxaa haddaaba waxaa kusoo xasuustee haddaynu raadinays walaala hurdada ayay kicisee, maxaa igartaa?
Waa iraadinays bise kaaga eg.
Hee, maxaa jiro?
Teeda kale adiga hurdo weynidaa hal saac dhana ku garaacaye.
Hal dhanaa seexanano walaalkaa war.
Saasuu iigu qeyliyaan ku dhahay.
Wixii ryarya ila eed.
Naag weynaa tee badarka naagteeda usoo doonin maxaa waaye?
Haasaan ku dhehe.
Haa, maa berit.
Maxaa jiro? Gabar shaqaalaha guriga joogto, cuntada waalkana way aanan isoo kicina.
Ana cunto marabin, beenteeda eed walaalkay kusii siraay because anoo ku kicinaa igu qabto waraa wada maadhaha markuu idilaabe.
War oh.
Anoo quraaca rab dhaw wax soo igu qeyli waayaabe. Intaa taagnaa kuwii fadhiyay fadhiyeen waqti.
Kuwee?
Liibaankii inaad sooma idhin dabagal sooma isku ogeyn.
Haa, waa iloobaba, maxay sameeyeen?
Way isla fadhiyeen fadhiyo. Dumaashi, naagta shaqaale ma ahan.
Hee.
Liibaan naagta waxaa ka dhexeeyo. Teeda kale adaa laguu tashan waaya, ma ogid?
Maxaa laynaga tashanaani?
Hay, ninkaa mugoo naagta way ka qaadanaysaa. Ninkaaga mar walba naagta uu difaacayo, waayo uu difaaca ninkaaga maskiin waa, laakiin naagtan waxay guriga u joogto ninkaaga inay ka qaadato. Liibaan iyo ayada way heshiiyeen. Lacagta shalay naagta ayadaa xataa ayadaa kusoo celisa guriga. Sooma adi kudhi Liibaana u sheegay, muxuu dhahay? Maxaa la dhahay dadka maxaa hadaa lacagta waxaas akrinaa, maxaa waxa akri rabta adi?
Akhrin rabtay ah.
Waxa yacni lacagta qof
Haa, qofaa la dhahayay askar miya wax baa la keeni 3 biri kaada lagu shar.
Lacagta naagta qaad way soo celisay. Liibaan iyo naagtana way isfahansan yihiin labadu. Xataa waxay isdhahayeen, Liibaan wuxuu ku dhahay yaana la ogaana markay ayagana arkaan dad isku xanaaqsan iska dhigna. Marka kalena iyadana waxay dhahday haddaan kuu susu, muxuu dhahay shalay maxaa ii nabta, haddaan kuu susuuroon lahaa waa nala fahmi lahaa kula.
Hobayo bay.
Intaa u taagna waa dhegeysanaa fadhigii.
Naagtan ma ninkaygay rabtaa?
Ninkaagay rabtaa. Maxay dhahday? Ninkii naagta waa isku diray dhahday, qoorta isku geliyey. Lacagta inta aanan ka qaadan ninkii naagta qoorta isku geliyay dhahday. Ninka naagta suu ugu qayliyay farxad ayadii Liibaan waa wadaa kulaha howsha waxyaraa dhiman guriga dhan waa burburina, ninka anaa la wareegaa ay dhahday. Liibaan lacagta mishaarka ay qaadata Liibaana qaato, ayada lacag ma qaadato.
Hogayo bay, ma gurigeyga waxaan oo dhan ka dhex socda anna aan ogeen.
Ninkaaga Liibaan uu diraa naag soomahan uu keen dhaha shaqaalo. Liibaan shaqaalo uu keena, maxaa naag uu lasoo heshiiyo keena.
Waaba ka shakiyo naagta markaan dhahay kambaniga lagaa keena keen lambarkiisa isii, way diiday.
Mugo godkaaga biyo kugu soo galay xaaxaag ani itumoole ku jirta naagta ma
Labaaye, ninkeygana markay naagtan wax ka sheegto.
Ninkaaga markasta sooma war ku weydiiyo horta?
Haa.
Ayada waa maxay dhahday ninka markasta waa didiraay.
Haddaaba isku qeylinayn kulaha guriga nimayaala ku imaada ninka dharka.
Marka anaga wada joogno adi ninkaa misku qaylin jirteen, misku qaylin jir ninkaa baaray ku ahaa, adi bisaa qaylin jirta haddaa anoo walaashiisu itumaayay adi darta.
Halkeen maxaa sameynaa?
Maxaan sameynaa? Saan wax ka bedel naagtaaneeda il kurku ninkaagana naagtan afaareed ha ka dhamaado, yee wada sheekeysaninba.
Diyaar igu hadlay kacska bax.
Anoo waan kasoo baxay waxaa ii dirtay.
Shukran, shukran. Si fiican weli yaa, laakiin ha ka fadhiisanin.
Maya, waa daba socdaa weli, laakiin horta intaas horta soomaa soo helin se ku ogaanaya shaqaalada weysan naagtan.
Haye, bal orod.
Wax dhan burburinaysa cidda dhan waxa qaylida ka kici naagtan.
La gurigeen wuxuu la nasallaaya maalmahan hawadaas ugu soco ninka.
Kulayla soo gal naagtan markayna soo gashabe adiga ninkaaga 90 kulaalkii qayliyo.
May, naagtan waa bixinaaday sidan ku bixinaabo. Qolkeeda geli.
Ninkaaga faraha wuu ka baxay qurxee kheyr badan.
Labaaye, horaa waxaa maqli jiray ninkii jiifta siciisaa dibi dhal. Ani ninkeygaaba laga xadi rabaa intaan dumaashiday aan indhaha kusii taagtaagaya Maxamede.
Gurigaan shaqadiisa waan dhibsaday, tirada badan aan dhammaanayn. Horta guriga qabiil maa ku nool, qabiil waxaan dad ma la dhigi kare. Bismillaahi raxmaan, la qabiilaa ku nool.
Caawa Anita, fiiri, adi gurigan shaqo ma u imaanin miya?
Maxaan u shaqaynayaa? U daala gurigan daqadaqada.
No, gurigan waxaa u imaatay ninkayga inaa iga dulqaadi soono nin raadisaa tahay ileen.
Ninkay adigu soo dhaafi lahayaa, ana xaggee geynaya?
Ilaa asaa u socota soo maade.
Maxaa ku falaya? Ma nin ba ka dhamaaday magaalada?
Fiir gabar, aan wax walba oo adiga iyo Liibaan aa isku sheegayseen shalay waa lay sheegay inaad dhahdeen Adiga Liibaan aa dhahdeen markaa guriga iskugu imaano waa gafuurka aan isku taagno, aan isku xanaaqno.
Yaa Liibaan ku sheegay?
Sa fiir gabaray.
Maxaa ka sheekeynaysaa?
Guriga shaqaalaha ka tahay.
Marow ma ku fahmin ilaa hadda, maxaa ka hadlaysaa?
Guriga waxaa ka tahay ma xasuusan tahay mise ma xasuusan?
Of course.
Guriga shaqaalaha ka tahay.
Shaqa u imaaday inaa shaqadeeda qabsadaan.
Laakiin adi shaqa ma qabsanayso, ninkeyga isha kuus ku haysaa.
War ninkaaga maxaa ku falayaa? 100 nin oo ka qurux badan oo ka fiican baa magaalada jooga daan.
Laakiin adiga Liibaan gurigan wuxuu Liibaan kuu keenay ii sheeg. Liibaan iyo adiga inaad qorshe isku ogtihiin aniga waa loo sheegay.
Liibaan soo maahan. Liibaan meel uu imaaday, meesha maxaa la dhihi jiray, bangi anigu shaqeeyo imaaday, wuxuu dhahay waxaa rabaa naag shaqaala, anaana soo raacay. Maxaa la dhihi jiray, dee haddaa ani dhib igu qabtin, dee guriga waa kaaga tegaya, maxaa la dhihi jiray, shaqadaada waa kaaga tegaya, laakiin waxaan ani dembi aan leenahay ugu eeday.
No way, adigaa samaysay. Adiga Liibaanana waxaa dhahdeen dareen ninkeeda ka dulqaadayna.
War Liibaan Aniga maxaa iskula hadlaynaa ma?
Mideeda kale, lacagtana adiga inaad jeebka gelisa ani waa lee sheegay, ma fahamtay? Lacagta la xaday adaa xaday, adaana ku celisay. Anaa ah ninkaygina u tagtaa lee dareena lacagta xaday dareena.
Yaa wax iskugu dhacay?
Waxaasoo dhan ani waa lee sheegay. Cidday igu dhahday iska ilow, laakiin gurigayga qorshaha ku dhex degaysin inaan ogeyn may kula.
Shala ninkaaga markuu ku dhee yani gabadha saas iguma oran oo maxaa la dhihi jiray, dembi ugu raadinaysaa miya?
Dambi?
Ha.
Inaa waxaa samaysa waa ogahay, dambi wax
Waa ogta soo maahan. Dhimana aniga mid laba mid, ama gurigaaga maxaa la dhihi jiray waa kasii shaqeynaya oo caadi amaan bay siinaysaa, ama gurigaaga waa kaaga
Okay, ka tag, baxa hor shaqaalaha loo reebo, horta iska bax, dharkaaga xiro, soco.
Laakiin horta maxaa u tegay maalin i keenay guriga? Nin baa i keenay.
Yaa?
Ninka i keenay.
Quraxa guriga ninka ku keeno waxba gurigan kama ho, gurigan anaa ka amiir ee, ma fahantay? Ninkaas le guriga qofka diri karo, qofna ka joojin kara. Anigaasi bax orod, waa baxaa maayano.
Kaal Ibixi adile asaga lo isaga soo ima keenin, asaga u yar, asaga i bixiyo.
Haga naya horta iisoo jeesaani, waxbaa isku kay kalaanin. Guriga maadaa degan markaa leeda asagaa ikeen, asaga bixi. Liibaan muxuu ka yahay guriga?
Ma degani kowdhe. Guriga intaa ka shaqeynayay, lacagtii aan ku shaqeynayay, maxaa la dhihi jiray in
Lacagta guriga ku shaqaynaysa xataa half and half oo kala qaadanaysan adii Liibaan waa ogay.
War maxaa adi shaqadaa kaa galay?
Iska bax gurigaan, adi ma degnid, gurigaan anaa degan.
Okay, so saas maahan. Ninka lacagteedana ha ii keeno, guriga ii keenay, maxaan dhihi jiray, asagana ha idhaho.
Lacagta lagu keenay hadda tuugaa batay guriga dhinaaba saalfisay. Gurigan maalintaa lugta soo dhigto buuq iyo qaylo ka bilaawda. Maxaa isku keenay adigoo imaado guriga imaadada buuqa socdo?
Guriga markaa imaaday, maalinta imaaday buuq ka socday.
No way, sister.
Wax burbursanaysa.
Maya, iska ilow. Gurigan hadduu buuq ka socdo, guri burbur ma ka socdo, laakiin hadda guriga inaad dudumisaa u imaatay.
Hadda waxba ma burburin.
Ee isku badnaa waa ku Liibaanna anaa wacay, gurigan 5 daqiiqa ooga baxe.
Tanaa kugu ilaawa wallaahi, ku dhex gelinaya xoolaha tahay cun.
Aaw hadda gabadhana u yeeri.
Mudane.
Mudane Xasan Sheekh waaye kaal.
Xasheekh madaxweyne miya? Waa madaxweyne mudane miya?
Ah, aye. Adi horta gabadh quruxsanaata oo maasha Allah ah.
Waa ogahay.
Laakiin shaqaale iyo waxaas kuma fiicnid.
Danta ay u kaliftamo.
Boos boos iyo waxaas wax lagugu talagalaa jirtay, wax lagugu talagelin. Shaqaale uma qalmid. Hadda xaaskayga oo kale waa u qalmataa shaqaale aanay noqoto. Soo ma fahmin? Adi laakiin may.
Way iga nasiib badan tahay, laakiin nin adoo kalaaba heshe booska dhiga.
Kaama nasiib badno, weli wax boos baa banaan. Hadalka haddii aa fahmi waayaa, weligaa ha dhihin naagka nin kala guursado way kaa nasiib badanta. Maxaa ninkaas adiga ku guursan karaa, ninkaas muu dhiman karaa mise iidaa dhiman kartaa, wax baa soo galaa meesha.
Miya?
Ha, guriga hor saa u imaatana buuq buuq badana ka dhacay.
Buuqa waxaa waaye islaantada.
Waa oga, buuqana maxaa dhali? Quruxdaada. Ha, because haddii aan raadsan lahay gabar sida istirkir labax u eg, qof ku mashquul lahay ma jirin. Laakiin maadaama gabar qurux badan ala keenay, ana maxaa rabaa inaadan isfahno.
Isfahno ah?
Ha.
Se isku fahmayna?
Dad isfahma adi.
Islaantaada aasaas kuu cunayso oo ku dilayso oo maalin kasta aa ka cararaysaa, niman intay kugu dul shukaysato, maalinta markaa kuu sheegay ninaa kugu dul shukaysanaysaa ay kuu oyday, aa ka aqbashay, haddana isla markii ninkaa qaanka oo shukaansanaysa u imaaday. Maxaa dhihi jir haddana Adi ninka naagtaaba kaa adeegsa, ani ii fahmay horta.
Fiiri. Ana xaaskayga jecel maan isku guursanin.
Hee,
Aroos qasab u ahay.
Ma ceeris marka?
Eh, haddii qofkii aan ku ceerin lahay aaway? Aa isfahno. Waxaan kuuleeyahay maxaa waaye, hadalka meel dhow ha ka arkin, meel fog ka fiiri.
Hadda isfahna dhee oo kuu soo gelay naagta buriga ku dhehaysaa, waa i burinaysaa, soo ma?
Maya, waxaan ka wadaa adi shaqadan cid kaa fiijinaysa ma laha.
Shaarkaagana anaa kugu daraa. Waxaa rabta sameyso, laakiin anaadi si fiican oo sheekaysanayna. Saan ku dheh, kac.
Diyaar.
Ah. Anaa kuu nool adi. Ah, ana og gabdhaha quruxsan aan isfahanaa. Dad waxay dhahaan noo isfartuu balbalaarka istarkuri labax shaataa isma fahmayaan because way falcun yihiin. Ani gabdhaha quruxsan bas aan fahmi karaaba. Yes, waan ku soo wacaan kuleeyahay, anaa ku soo wacaaday.
Shaataa.
Haa.
Baa bixin adaa inta usii qolqolayso.
Maanaa ku soo wacaaday hataa oo Hay.
Waa qarashadas adduunyada xeesaan. Telefoon iyo hadal.
Ah, samboorka ay u kacsan maanta. Maxaa dhah? Shaqaa u socdaa, maxaa ka jira?
Aad gurigan wax ka socda ma ujeedid? Gurigan saan muu ku saxan yahay?
Guriga waxaa ka socda wallaahi ma aqaani, ma wax farxad miya mase obvious dhankaa farxad lagama helay.
Fiiri, gurigan farxad kama jirtee. Naagtan shaqaalada guriga ha ka baxdo.
Naagtee?
Naagtan shaqaaladaas ka baxdo.
Sabab?
Sabab maxaa la bilaa sabab de shalay anaa keensada, maantana ma rabi. Naagta oo madow waa keensanaa.
Shalay ma keenin. Adi ma keenin. Naag madow oo musqush biyo la gelaynin oo muslim ahayn iima shaqaynayso ani.
Adimaa lagu shaqeeyaya isal mise anaa la shaqeeyaya?
Lacagtiyaa bixiyaa.
Haddaa bixiyaysan sanduliyaa ku bixiye.
Lacagtii qof muslim ay aaday, qof gaal ma aadayso.
Naag madow oo muslimaa la heli karaa, maxaa muslim yaa ina Soomaali
Lama helayo. Gabar Soomaali oo muslimaa la helay oo joogto oo la helay. Midda kale dhegeyso dareen, ani maskaxday afarta gees lama aadaysid because waa wareersanta. Mar maxay dhihi shaqo ma qaban kari, haye shaqaale ay keen, shaqaaladaa keenay, shaqaaladaa kasii calaacali.
Ma rabi maxaa?
Ani shaqaale ma bedelay.
Adiga bedel ku dhaw isal waa kuu sheegaya naagta inay guriga ka baxayso waa ma bedelay. Midada kale fiir aad naag Idhageyso, naagtaan way baxay, way baxay gurigan gambar Casrna ugu gal.
Liibaana keenay, Liibaan wac. Assalaamu calaykum.
Shaqada waxay aadayso ma jirto ilaa naagta albaabka ay ka baxdo.
Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Ani meeshaan aadayo, meeshaan aadayo, weligay naag ma iga hor istaageen taas la
Adikaale maalmaha midada kale sug goorta istaagbo, maalmaha midada kale hadal adeega bilowday yaa inaa aa iska dhigtid kii goorme saan kii u yeelata geeso.
Waxaa hilmaamahaas saddex boosina iga banaan yihiin, ani la soco, saddex boosina iga
Saddexda waa allay ku buuxinaa naag inaa siiso habeenka xaltayay kaat.
Kanaa ku jirto yaa kuu sheeg inaa buuxiso horta, yaa cadaan yaa ku tus kan aa ku jirto inaa buuxiso. Liibaana naagta keenay, Liibaana u tegi.
Allahu akbare, wuuba kibraba ati booska ka jirtid inaad buuxisayaa kuu sheegay, eedadaa ii sheegtay korqombab.
Eedaday maxaa u caynaas marka? Eedaday maxaa karab? Eedaday maxaa u caynaas oo karab?
Mi dhegaysanays? Waa ina dhegaysanayno kiyaa taqaan ma waaye booska aad buuxis marka naagta shalay aa i dhehaysaatee dareenay naag adi camal maxelay adiga meesha iiga imaatay. Mideeda kale maalintaa u guursataa taajir noqoto faqiir dabadiisa tiishka kii iskaga tiraysa xataa ma haysan jirin. Goorme?
Meelaan ku qortay eedaday iyo dabaday inaa gaartay.
Ku qora bax eedadaa hadda ha noqoto naga tagto eedadee goorta eedadee kulaha saagal guriguu furan yahe 90-ga soo garaacinaha bise.
Guriga saan ah moogta yaa boy.
Waanba ku sugaya adaa iskeen.
Orda oo soo ordaba qaylada ordan ku soo orday, hataa meel waxaa jirta sabyo hilib laga wacay, waa ku soo bogay meesha hilib.
Oo inta fadhiiso.
Ma inta fadhiisana waaba ilooba ajnabi.
Anaa naga kursiga nala fadhiisanayna.
Sheekha sheekh waa la jecel yahay moota, xataa dadka la qabaan.
Warooy, wax ma kuu sheegaa? Ani wax kale kuguma wacan, jecelaada ku jeclana kuguma wacan, ma fahamtay?
Sax.
Naagtan guriga aa keenta iga bixi.
Maxaa jiro?
Maxaa jira? Maxaa la naagtan bataatanba ma arki kari, iga bixi.
Ama walaca waa waxa ku dhibaa.
War hooy, adma walac iga dhigatani, maxaa kaaga loo laceyga? Naagtan adi ma keentay? Gurigeyga ma keentay? Naagtan iga bixi gurigeyga, buuq iyo qalaasaa iyo muranka iyo qaylada ka wada 24/7.
Horta dumash, horta isdeji. Gabadhana bilcaan waa irsaaqaday raadsanaysaa, sa aday irsaaqada u raad.
Irsaaqadeeda banaanka ha ka raadsato, gurigeyga irsaaqad oogama qorna maanta kadib. Intay ku lahayd way ka cuntee, wax kale maa jiro.
Hay, maxaa dhacay dabagedi?
War naagtan buuq, qayli, muran, maxaa la jiro maalmo belel taagan, ruufiyaannimo ninkeyga saas u daba taagan tahay.
Haye.
Naag waxaa waye ninkeyga rabto.
Ninkada.
Naagta Naagtaa ninkeyga rabtaa, iga wad.
Kartaa. Baash hadda hagaagaysa, baash hadda si fiican ninka tusaan hadda hagaagaysa baasha.
Maxaa iskula hadlaysaa macnaha?
May, waxaan ka fikiraya mataqaanaa naagtan waxay samaynayso wax fiican maahan.
War heer wuxuuba gaaray ninkeyga naagta uu difaacaba uu dhaho guriga maka baxayso naagtan.
Eh?
Maka baxayso, maka baxayso.
Bis anaa masax ku haya haddaan ka fikir labadana aan heshiino qorshaan ku bixi lahayn.
War hoy, mideeda kale, thank you maadaama ay soo xasuusisay.
Waa lee sheegay shalay ina adi dhehaysay aniga adi yaan laiskuga arkin lambarkeygana waxaa tiri magacnaa ku qor dareen iskee arkin. Lacagta guriga la xadayna waa isla ogeedeen, ayadaa xaqaday, wax walba waa ogay. Hoy, guriga dambiga aa ka wadid anaha iska kee dhigin malaa'ig munaafiqaa tahay.
Ani Tusbaxaan wataa.
Tusbax.
Bwenyana waa wataa.
Sheedaana too tusbax wato, because guri islaameed inaad dudumisid yaa kuu baneey, waryaa?
Wax i banay malaan.
Yaa kuu baneey? Waay adiga naagtan oo ugu heshiisay guriga dareena laga bixinaa, ninkana gacan ku qaba adaa dhahday. Falka ee wada qofka kula taliyay adi waay, laakiin adi waxaa moog u qabtaa ani qofka aa ahay aa moog u qabtaa, adigaan qofka ah moog u qabtaa inaan guriga ana kaa bixin karo oo haddaba aan kaa bixiyo qadada quraac iyo cashada usoo doonaysaa weyne.
Inta qaylada sii badanin, ana maskax kugu aqaan qoftan ana la soo hadlaya. War iga sug.
Hadal lama jiro, iga bixi bis.
Ana la soo hadlaya, horta isdeji.
Saacad jikadaasay ku jirtaa, iga bixi naagtaas.
Ha, haye,